Dabcan aniga safar gaaban ayaa waxaan ku tegay magaalada Muqdisho. Ujeeddada safarkaygana waxay ahayd inaan halkaa kula soo kulmo wafdi dowladda Maraykanka ka socday, arrimihii ku saabsanaa duqayntii 28-kii bisha ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Runtii wadahadal dheer oo aan galnay wafdigaas, isfaham iyo isku soo dhowaasho aad u badan ayaan arrintaa ka yeelannay, iyo inaysan mar dambana dhicin, wada shaqayn rasmi ahna ay maaragtay labada dhinac ay yeeshaan. Arrintaa ayadaa marka si guulay kusoo dhammaatay, si isfahmay kusoo dhammaatay. Waxaan mar labaad u tacsiyeynayaa dhammaan intii dhib uu ka soo gaaray qaraxaas iyo duqaynta ayada ah, iyo in alla intii ku dhaawacantana Ilaahay inuu caafiyo aan uga rajaynayaa. Dadka dhammaantood waxaan ugu baaqayaa in la isdejiyo ose wax dhibaato ah iyo wax mushkila ah midna jirin. Anoo munaasabaddan ka faa'iidaysanayo, waxaan runtii aad iyo aad uga xumahay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Aniga uma arko inay Gaalkacyo dagaal dambe u baahan tahay, inay fidno dambe u baahan tahay. Waxay u baahan tahay Gaalkacyo nabad, waxay u baahan tahay deganaan, waxay u baahan tahay xasilooni. Gaalkacyo waa magaalada keliya Soomaaliyeed ee kala qaybsan, ee aan hal maamuloo midaysan iyo hal maaragtay administration oo midaysan aan lahayn. Waa ayaan daro runtii. Annagu haddaan Galmudugnaha raalli kama nihin kala qaybsanaanta magaalada. Waxaan rabnaa magaaladaasi in hal gacan iyo hal maamul ay gasho, inay xasilooni iyo deganaan ay hesho, inay magaalooyinka Soomaaliya midda ugu barwaaqada iyo bashbashta badan inay noqoto. Waxaan u soo jeedinayaa saaxiibadeen iyo dariskeen reer Puntland wanaaggaas isaga ah iyo hamigaas isaga iyo diisha ayada inay nagala shaqeeyaan ayaan u soo jeedinayaa. Aad waxaan oga xumahay in mar walba warar dadka kala geynaya oo xanaf leh maaragtay lagu dhawaaqo. Maxaa yeelay war xun nabadna wax kaagama taro, colaadna wax kaagama taro, nabadna waa kaa fogeeya. Marka waxaa fiican qofka mas-uulka hadduu hadlayo ama haddii mas-uuliyad lagu hadlayo, wax wanaagsan lagu hadlo. Annaga dhankeenna haddaana reer Galmudug, runtii mar walba nabadda iyo wanaagga ayaan ku baaqnaa, diyaaraan u nahay mar kasta iyo nabadda iyo wanaagga. Maxaa yeelay nabad colaad wax ma tarto, dagaal wax ma taro. Dagaal waa midkii Soomaaliya intaan ka soo reebay, fidno Soomaaliya mid intaan ka soo reebtay waaye. Dhammaanteen dhinaca nabadda aan u istaagno, gacmahaan isqabsanno, dad walaalo ahaan nahay, waxba ma kala nihin. Kulli dadkii dhintay oo dhan maanta haddii dhinac xag iyo xaggaba la tiro koobo, abti iyo adeer iyo waxay isku yihiin iyo seediyo isku yihiin.